Musuqa inta badan horta dadka ayagana way fududeeyaan, oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu ka raadinayo dan dadkaas oo ka horreeya o dhan ma fiirinayo, wuxuu isleeyahay adiga ha laguu fududeeyo horta dantaada horta gaar. Taasa marka waxay keenaysaa qofkii inuu asaga musuqii bilaaboba.
Musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lidiga ku ah nidaamka dooliga ah ee dalkana Soomaaliya. Shalay oo ay ku beegneed 15-kii Meyna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey in musuqmaasuqa ay jiraan dad badan oo hadda arka ka aamusa, taasina ay tahay mid qalada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in dowladdu ay si adag ula dagaalami doonto waxa lagu yeero musuqmaasuqa. Haddaba ma jirtaa arrintaasi? Sideese musuqmaasuqa loola dagaalami karaa loona ciribtiri karaa? Waxaan su-aashaasi wax ka weydiinay dadka shacabka ay ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
No, horta dhibaatada musuqmaasuqa aaday u badan tahay, laba siyaabaana looga hortegi karaa. Kow waa in dad guddiya la magacaabo oo dad waxbartay ah, dad aan muxuu ahaayey ina hebel iyo 4.5 aan lagu keenin la magacaabo, iyo in dad ayaga iskood isu xilqaamo oo dowladda xaggeeda ka socda oo mishaarna aanu ku qaadin oo dowladda xaggeeda mishaar ka qaatay laakiin ka socda oo guddigaas taakuleeyo, dabagalo oo wax walba oo ka waxeeya. Labadaas nidaama looga hortegi karaa. Musuq maasuqna dalka aad uu kusii batay. Kolley madaxweynaha asbuu ogyahay wuuna arkaa.
Yo, waxaa keeno way ka aamusan waan aragnaa, laakiin waxaa keeno macnaha meel aan u camano ama meel aan u dacwo karno ama meel macnaha oo cabashadaas aan u gudbino oo nagu soo jawaabay aysan jirin. Laakiin waxaan ku talin lahay laamaha degmada oo kale, waaxyaha oo kale, isku xirka bulshada in la sameeyo. Xaafaddan odayaalaa degan, odayaasha waxaa la rabaa inay degmada ay war ka maqlaan, degmadana odayaasha war ka maqlo. Laakiin degmadii odayaashii ma war kalama hayaan. Ninka saldhigga haystay odayaasha war kalama hayaan, wasaaradihii iyo meelihii kale maba la gaari karabo. Laakiin hadda xaafaddaa deganahay, taliyaha meesha ii degan ma la hadli karo, dhibkaanaa jiro, saana waxa jiro la lis arki maayo.
Marka dowladdu si ayay ula dagaalami kartaa musuqmaasuqa?
Inay macnaha wacyigelinta bulshada badiso iyo isku xirka bulshada iyo dadweynaha.
Marka sababta dadku uga aamusayaan waa kolley waa waxaan isleeyahay kuma dhiiri karaan inta badan. Marka waa musuq maasuq waa meherad dad Soomaalida wax saasay ka dhigtaan oo maleeya dadka.
Dhanka kale, shacabka maxaa la gudboon inay dowladda kala shaqeeyaan dhanka amniga, maadaama dowladdu dhahday waa inaan shacabku nala shaqeeyaan si wixii garanwaa ama amni darro wada loo qabto? Maxaa looga baahan yahay shacabka dhanka amniga?
Yo, wallaahi wax badanaa looga baahan yahay. Amnigu waa muhiim, shacabka iyo dowladda iyo dhammaan oo muhiim u yahay, iyo magaalka iyo ganacsiga iyo waxa dhan. Marka haddii tusaale meel meherad oo ganacsiyaad joogtaa, haddii tuhun oo ku galo kale, inaad laamaha amniga aad wargelisid waa muhiim, lalana shaqeeyo wixii adi markaas aada gacan ka geysan karin.
Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Haddii aan ka dhiibto fikirkeyga, runtii way jirtaa dad ka aamusi karo, maxaa yeelay qofka wuxuu u baqi karaa amnigiisa, wuxuu u baqi karaa in macnaha qofkan dhibaato ay kaga imaato. Marka musuq horta waddamada horumaray siday ula dagaalameen iyo anaga sidaan ula dagaalameen way kala duwan tahay, maadaama waddankeena oo weli macnaha hagaagsaneen, oo weliba qofkii oo macnaha oo musuqa sameynayana wuxuu u baahan yahay in macnaha horta qofka alla ka cabsi u baahan yahay mar walba. Qofka hadduu alla ka cabsado, xaqi dadkana waa iska ilaalinaya, xaqi ilaahina waa iska ilaalinaya. Laakiin inta badan anaga waxaan aaminsanahay in musuqa uusan dhammaan karin, wuxuuna ku dhammaan karin hadda aniga for example meelaan tagay amba bajaaja wata amba meelaa galay, safa galay, musuqa inta badan horta dadka ayagana way fududeeyaan, oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu ka raadinayo dan dadkaas oo ka horreeya o dhan ma fiirinayo, wuxuu isleeyahay adiga ha laguu fududeeyo horta dantaada horta gaar. Taasa marka waxay keenaysaa qofkii inuu asaga musuqii bilaaboba. Dadka horta waxay ula qaybsan karaan amba ay macnaha ula wadaagi karaan wixii markaas ay arkaan, laakiin waa in la helaa wada shaqayn dhaba oo ka dhexaysa ciidanka iyo dadweynaha. Taasaa waxay keeni kartaa qofka markuu damaanad haysto amba qofkii ciidana oo arka in lacag loo tuurayo amba uu sheego oo markaas wax laga qabto, markaas ayay waxay dhab inay noqonaysaa hadalka xataa markaas oo madaxweynaha dhab uu dhawooba.
Dal musuqmaasuq ka jiro macnihiisu waa dal nidaamkiisa dowliga weli uusa fadhin. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya heshiiska dunida heshiis la ah ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhawaan ku celisay in si aad uga go'an tahay in musuqmaasuqa la ciribtiro, waxaana la rajeynayaa in dowladdu ay si gooniya xil iskaga saarto la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo la sameeyey hay'ado si gaara ula soconaya dhaqaalaha iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo ogaado halka uu ka jiro musuqmaasuqa iyo sidoo kale cidda ku lugta leh. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.